Waa kuwa Soomaalidu yidhaahdana mukulaal milinkee joogta miciyo libaax bay leedahayo. Runtii Ivory Coast wax badan waxa u sahlayay ciideeda iyo isku xidhka ay ciyaarayaan, team work ay ciyaarayaan.
Tii Gadar ciyaartay, Gadar baan watay, waa tii si fiican u badisay oo qurux badan, inkastoo saddex rikoodh ay heshay oo dee laga yaabay. Markaa caawa guusha waxaan u rajeynayaa Nigeria.
Waxaa caawa guud ahaanba la soo gabagabayn doonaa koobka qaramada Afrika, kaasay ciyaarta ugu dambeysay iskugu yimaadeen xulalka kubadda cagta ee Ivory Coast iyo Nigeria. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaa saadaalin kala duwan ka dhiibtay finalkaasi.
Marka hore aad baan u salaamayaa maxaa yeelay Horn Cable TV oo run ahaantii ka mid ah maxaa yeelay TV-yada hormoodka u ah sport, kobaca sportska Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan usoo noqdo ciyaarta caawan saadaasheeda ka dhiibto, run ahaantii horta labada wadan ee iskugu yimid, Nigeria iyo Ivory Coast, labada wadanba aad bay u adagyihin. Ivory Coastna dee saynu arkaynay iyadoo hadhay ayaa haddana afartii kooxood lasoo dilaacsiiyey ee ka mid noqotay, haddana awood waxay u sheegatay inay final timaado. Saadaasheeda haddaan ka dhiibto, wadankaa lagu dhigay Ivory Coast baan isleeyahay koobka caawi ku guuleysan doona. Aduu natiijada haddaan islaa saadaal, 2-1 inay kooxdaasi koobka ku qaadi doonto Ivory Coast, haddii kalena penalty lagu kala qaadi doono, laakiin saadaashada waxay u badan tahay 90% inay Ivory Coast koobkaa ku guuleysanayso insha Allah. Sababtu waxay tahay dee horta waddankoodii waa lagu dhigay. Awood ahaan hadday noqoto Nigeria awood badan, laakiin haddana marka ciyaarta qaab ciyaareedka say labada naadi u ciyaareen, labada wadan ay u ciyaarayaan, Ivory Coast ba isku xidhkeedu aad uga fiican yahay. Dee ciidiina marka haddaan dhinac ka eegnana waxaan odhan karnaa ciiddaa yara caawinaysa iyo tarabuunkan faraha badan le u qaylinaya. Dee waa kuwa Soomaalidu yidhaahdana mukulaal milinkee joogta miciyo libaax bay leedahayo. Runtii Ivory Coast wax badan waxa u sahlayay ciideeda iyo isku xidhka ay ciyaarayaan, team work ay ciyaarayaan, ayaaba kooxaan kale ciyaari karaynba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin soo dhaweynayaa Horn Cable TV. Haddaan saadaasha ciyaarteeda isku dayo Ivory Coast iyo Nigeria, waxaan guul u rajeynayaa Nigeria insha Allah. Inkastoo Ivory Coast dalkeeda lagu dhigo ay adag tahay in laga qaado, haddana Nigeria u rajeynaya inay guuleysato insha Allah. Waxaa isleeyahay koley waa final oo wax badan inaan la iska dhalin baa laga yaabaa, 1-0 meelaha in lagu kala badiyo insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Khayr Shuur Maxamuud. Ciyaarta caawa haddaan aan saadaaliyo, 2-1 waxaa ku badanaya Nigeria, 2-1. Sababta waxaa weeye Nigeria ka awood badan aniga ragayga.
Raxiim. Bahda Horn Cable TV, bahdeeda sportska, aad baan idin salaamayaa. Koobka caawa la kala qaadaye, koobka Africa, baan caawa guul u rajeynaya labadaa wadan ee tartamaya mid ahaan. Kaasina waa xilkayga Nigeria. Nigeria ayaan u hambalyaynayaa, welibana waxaan kusoo hambalyo hordhaca baan u rajaynayaa inay qaadi doonaan koobka, welibana 2-1, waayo koobkan aad buu adagi, maaha koob farqi weyn lagu kala qaadi karo dhibcaha, amba rikoodhayaal, amba 1-0, amba 2-0, amba 2-1, wax noocaas baan ku qiimeynaya aragtideeda sports markaan eego. Marka anuu Nigerian wataa. Sababta waxaan wataa waxa weeyaan group stage aad adag bay ka soo baxeen, group stage aad adag bay soo baxeen. Mala ciyaarta dambe qaran xumeyn, rikoodhayaal bay ka soo baxeen, soo ma saxsani? Ciyaarta dambe rikoodh bay ka soo baxeen. Ciyaartan markaa xalayna waa tii Gadar ciyaartay, Gadar baan watay, waa tii si fiican u badisay oo qurux badan, inkastoo saddex rikoodh ay heshay oo dee laga yaabay. Markaa caawa guusha waxaan u rajeynayaa Nigeria. Markaa baxda Horn Cable TV iyo qaybteeda sportska iyo qaybaheeda kaleba aad baan idin salaamayaa, aad baad mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan aad waxaan uga salaamayaa bahda Horn Cable TV ee qaybta ciyaaraha. Haddaan isku dayo ciyaarta caawa Nigeria South Africa, inkastuu qarankayga hadhay, waxaan leeyahay caawa Nigeria badanaysa. Waxaa laga yaabaa inay ku badiso labii adugu 3-1 insha Allah. Weliba saasaan rajeynaya insha Allah inay ku badiso 3-1.
Abubakar Sidiiq Leexe, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.